Weyne kadibna nin walba ceesaantii ceanka ceelkaantay buu noqday, oo anigiibaa Soomaalidii markaan arkay inay wada dhiibayso baan waxaan go'aan ku gaadhay Soomaali inaan Etoobiya ku dila mooye inayna dib dambe igu dilin.
Waan garta.
Waxa aad ka cararayseen Soomaali ma ahe, Soomaali kamaydaan cararaynay, horta Daarood baad ka cararayseen. Daaroodna ninka ugu xiliyo weyn waa aniga.
Waan
Kowdhe.
Waa garta.
Ujeeddada aad halkaa u gasheen ee saddexdaani waxa ay istuseenna waxaa weeye Ogaadeen baa wadaniyad iyo sheeke lagu dagaalgelinaya. Ogaadeen iyo Etoobiya aan isku dhufanno oon dagaa oon Dhulbaanta dhiiggiisa Somaliland iyo urur Soomaali ku banaysanay aan ku banaysanna Axmaaro. Taasay horta go'aanku ahaa.
Waa garta.
Saaka haddii Etoobiya loo dhiba, aniga oo nin Soomaaliya oo 80,000 oo ciidan oo Liyu Boolisa leh, oo wasaarada Etoobiya iyo baarlamaan ku leh, oo 20 billion oo Ethiopian, 25 billion oo Ethiopian bir ah budgetkaygu uu yahay, oo qayb Etoobiya ka mid ah, oo ninka sirdoonta gobolka Hararga haysta uu nin Ogaadeena yahay, oo ninka ra-iisul wasaaraha la taliyaha oo ah uu nin Ogaadeena yahay. Saaka haddii Etoobiya gacanta loo geliyo dekedda, ma waxaad aaminsan tahay dadka loo adeegsanaya ciidan u noqonaya dekeddaa maamuli doono Etoobiyaan in la keeni, mise waxaad aaminsan tahay nin Ogaadeen in la keeni doono?
Horta aan ku warramo.
Haye.
Horta meeshaa markay Etoobiya timaado ee 20-kaa kilomitir fadhiisato, hadday doonto ciidamadeeda badda ha keento, tutadii aabaheed ha keento, waxay doonto ha keento. Anigu sida Soomaali laysaga celiyana waan aqaanaa. Inanka Soomaali ugu laandheeraysan ee ugu madaxa taagan le ugu madax adagna waa aniga.
Xaggaas adigii Dhulbaantii lafahaagii waxbaa baallahayga yaacay kaaga Dhulbaanta oo Daarood.
Dee horta hadalka iga dhexgelina, dhegeyso, waa ku dhegeysta ayaan loo.
Haye.
Dhulbahanta waa dad la adeegsaday, waa maata la adeegsaday, waa dadkaygii, waa heer Somaliland. Waxa weeye Daarood baa markuu wax kala jeri waayey oo Hawiye siyaasadiisii fahmay, ilaa Hawiyay saarnaan jireen nimankuyo, Hawiyay fuuli jireenoo miska la fulo miskiin baa Hawiye sheekadii wuu fahmay Hawiye.
Waa gartay. Waa gartay.
Hawiye turubare ma maqasho?
Haye. Haye.
Horta Daarood faraha ma dhigo.
Haye.
Cabaadkana ma daayo. Markii Hawiye fahmay ee meel kasta ka soo xidhay ee uu yidhi isagii iyaga isu adeegsaday ee bukhdaa ka dhiibay bay waxay yaaheen, war maanta Hawiye kari mayne, halkaynu fuullaa?
Haye. Waa gartay.
Waar Isaaq aan isugu tagnayahay.
Waa gartay.
Cir iyo dhul bay isaga yimaadeenoo Laascaanood bay isku soo shubeen.
Haye.
Markay Laascaanood isku soo shubeen bay 8 bilood ber naga qaadi waayeen. 8 bilood ilaa waxaa fadhiyay laba 400 500 oo ciidana kuma badnayn. Hortaan hadalka dhamaysto, baaba.
Waa kaba waa ku dhegaysanaya. Haye.
8 bilood bay far dhaqaajin waayeen. Markay far dhaqaajin waayeen ba, horta dhegaysatee, markay far dhaqaajin waayeen ee isku xaareen bay yahasaynu yaallaa.
Haye.
Waxay yaaheen tala tala maahee aynu Isaaq qaar adeegsano.
Haye.
Horta annagaa iska adkaanay. Aan runta kuu sheegay.
Waa gartay.
Wax Daarood la yaaho, wax Dhulbahante la yaaho, wax buk iyo bak la yaaho, cidi nagama adkaan. Heerka keliya iska adag waa annaga isjebin kara.
Waa gartay.
Waa anigu sidaan aaminsanahay.
Waa gartay. Taariikh baynu isla geli doonaaye markaad sidaa aaminsan tahay been baan ku dhihi doonaaye wad.
Dee maxaad idhigaysaa? Adigu Ogaadeen baa tahay oo nin la haysta baa tahay oo intii Soomaali jirtay ee Soomaali is cunaysay adiga bahal kalaa ku cunayey oo aad yur iska odhan weyday.
Horta bal hadalkaa horta bal hadalkaa horta ka halaashiga waan ku dhegaysan waan ku dhegaysanaya wado.
Adigu horta ka odhan, adigu taariikh baan kuu gelayaa, waan kula kaftamaya, aniga ilama kaftami kartid ba adigu. Anigu nin Isaaqaanahayo, waxaan ku idhi laandheero ahoo geela awowgaa ka qaadi jirayoo oo meeshuu doono ku eryan jiray.
Haa.
Ha odhan dee taariikh baan kula gelayaa. Taariikhdu waxa weeye waa doqonkii aad Ogaadeen ahaa Doole laga qaadiye.
Horta bal dhamay.
Loo diidanoodiyo hadduu degi lahaa meeshii maxay ahayd? Marka taariikhdu way iska qoran tahay. Laandheere laandheere dhalay baan aho, waan doobiyayaa baddana intaan doonaan bixinaya. Badda maan cunaya anigu baddan horta madow.
Horta hadalka inaad iga baxda isku day dee maba dhammaynaysa, aynu gogoonsanne. Halo. Waraway ninkii.
Waryaahe.
War khadkayga yara baxe, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
May maqashaa?
Si fiican, si fiican baba.
Ma ka baxday?
Waan ka baxay.
War ma ka baxday?
War waan ka baxay, sii daa, sii daa. Waxbaa diyaarsana.
Fiican, okay, si fiican ii dhegeyso, si fiican. Niyow, aan horta dhibaatada idin haysata, aan iidoorku kaftanka ma yaqaano. Ragga marka lala kaftamayo kaftanku boyntiyuu leeyahay, waddooyin la maruu leeyahay. Waxa lagu kaftamayana waa inuu xaqiiqda ku salaysan yahay. Dhibaatada idin haysata, si fiican may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa, ku soconayo.
Dhibaatada idin haysatana waxaa weeye kiina siyaasiga ah iyo kiina miidiyaha ka hadla. Waxa xuba la yidhaahdo unbaa Ilaahay idinka soo taagay iyo wax xaqiiqda inaad garab martaan ah.
Haye.
Raggu waa kala adkaadaa, waana istiriraa. Ninka raggaana waxaa lagu yaqaanaa libinta ragga inuu qiro. Nin dooraa tahay, Ascaana waa Somaliland baa tiri, adiga keligaa ma aha. 90 jirkiina ku qowlahayey Somaliland khariidad ahaan dee degaan ahaan haddii la yidhahdo waxbay wayba idinla joogeenoo maamul baabaanu idinkala mid nahay bay idin lahaayeene. Wixii idinku jiray, caloosha idinku jiray ee idinka buuxay baa wuxuu idinku simi waayey dadkaa inaad kasbataan. Markaasaad waxaa idla bilowdeen waa Daaroode madax fujis, waa Daaroode wax dilay, war ma hayno. 15 sano dad uu laleynhayo oo laleeyahay waxa dawlad baa waddankii u ahay, anaana u dawladaynaya qabiil door la yidhaahda anigoo ah dadka leynhayana ma qabanayo, iyagaa isdilahaya. Horta rag waxaa lagu sameeyey nin baad ku samayseen. Rag aqoonna ma tiidinoo waxaad tihiin gun baa tihiin, ma garata?
Waan garta.
Gun hadday jirtaad noqoteen oo waxaad noqoteen dawladda si loo maamulo iyo si loo dhaqmo iyo dadka si loo kasbado idigoona ictiraafaysanin baad wixii 33 sano aad soo waxaynayseen baad iska laadeen. Idinkaana lugihiina ku keensaday. Fa bimaa kasabad aydiihim, imsa aayadood baa Qur'aan ku jirta? Waxay kasbadeen bay heleen, imsa aayadood baa ku jirta? Qofka bini aadamka, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qoonna Ilaahay ma dooriyo ilaa isdooriyaan. Wax alla waxa aad adugu lugahaaga ku keensato, hadduu camal fiican yahay iyo ku xun hadduu yahay, hadduu wanaag yahay iyo xumaan hadduu yahay, baad helaysaa horta. Ilaahayna waa caadil. Way idiin samreen, way idinka aamuseen, rag bay ahaayeen, isha idinka dhowraayeen. Libinta raggu uu leeyahay inaad qirtana raganimaday ka mid tahay, laakiin idoor baa tahay, umaadan dhalanin.
Waan garta.
Dhalanin, umaadan dhalanin oo dhaqankaa malihido. Faan aan meel joogin iyo been baad ku dhaqantaan, waa waxa aad isu sheegtaan. Raggu hadduu isdilo waa la kala adkaadaa. Reexamarka iyo koonfurta ninku markuu nin feedho, war waad iga raysa, iga daabudhaa, feer dambe uma celiyo, ma garatay? Idinku dhaqankaa ma taqaanaan. Idinku waxaad taqaanaan anaa reeye iyo cirkaa soo dumiye, waxbaan riijiyeeyey. Taasuna adduunka kama shaqayso. Waa tan maanta halkan idin keentay ee ilkaha 33 sano wixii aad cuno aad samaynayseen aad ilkaha dhulka u saarteen. Waa waxa aad idinku waa waxaad isu sheegteena beenta ah. Lafii aad wadateen 33 sano yaa halkaa idin dhigay maanta. Taan ka gudbo, taan ka gudbo.
Waan garta.
Waxaad tidhi daaradoo dhan baa isugu kaana yimid oo Dhulbaanta meesha ma joogin. Horta harti wallahi 2% dagaal kagama jirin. 643 nin baa dagaalka ku dhintay, 70 baa Daaroodka kale oo harti ah. Weliba hal nin ogaadeena kuma dhimanin, mana gelin dagaalka. Hal ninoo sadaana kuma dhimanin oo ma gelin dagaalka. Bal dhageysaniyo, beentaad isu sheegteen baan rabaa inaan kaa dabageeye. Inta kale Dhulbaanta waxaad dareemaysaa dadka dagaalka ku jira ee isdifaacayey ee nebiga idiin qoray ee idin yaqaana ee kabaha dhabarka idiin saaray ee 90 jiradiinni qabtay ee 500 ee tiknikada ee qabtay Dhulbaanta inay yihiin. Faysal Bootaan, waanu kugu seexanaa suulamadow maalinkay lahayd. Waxaan u malaynayaa 2 wiil baa ka dambaysay maalinkii garaadada ii geeyey isagoo lahoo aad mooda sagaaro la qabtay.
Waan garta.
Inaadeen horta ragga libintiisa waa la qoraa, waa la qiraa, waa qayb raganimada iyo dadnimada ka mid a. Dhulbahantaa nebiga idiin qoray, Dhulbahantaa idin garaacay, Dhulbahantaa 33 sano lafihii aad wadateen idinka dhigay. 100 sano oo hadda soo socotana lafa kalaad qaadanaysaan, ma garatay?
Waan Waan garta.
Taasoo horta waa halkaa, waa Dhulbahante oo qoys Daarooda oo jilib weliba haba jilib Habar Jeclo uu leegyahay Dhulbahante. Ogow hadda afarta jilib Habar Jeclo mid ka mid ah iyo Dhulbaanta isleeg, ma Garatay? Habar Jeclana waxaan u malaynayaa Harti baa leeg miyaa?
Waan
I don't know, Harti bay isleegyihiin. Horta waxaad ka dhawaaqaysaa waa intaa. Taas waa midaas iyo xagga guusha. Goobjoogna waynu wada u ahayne, dee raggu laba nin marka ay garanto ee gartooda la qaado, ninka beenta sheegahaya waxaa la gartaa doodiisaa la gartaa. Nin baa waxaa la yidhi islaan Cambara Madow la yidhaahdu qabay oo salaadda mayna tukan jirin. Marka salaadu dhowr jeer u kiciyey oo islaantuna way ka adkayd odayga. Marka wuxuu ka yaabay habeenkii dambe malakumoodka Cambara Madow ku socda ee salaad la'aanteeda dilahaya inuu iyada dilo. Ilaahayow buu yidhi, intuu salaaddii u kiciis yidhi oo ka cabsaday yidhi, "Ilaahu, aniga Cambara Madow waadna kala taqaanaa. Ilaahayow, anigiiyo Idoor waadna kala taqaanaa, iyo Daarood iyo Idoor iyo beenta ay ku dhaqmaan." Taa aan ka gudbayn, adeer. Waxaa kuu soo hadhay.
Soo gaabi, aynu googoosana ayaan low.
Waa kow.
Mayga ka dhigin baad.
Kow ma joogeen intaad hadlaysay in leeg baan hadlahayaa. Xajiso baasha hidku inuu ku gaadhin inaadan xajiso lambarka u kaadi. Kowdhe, waan kuu daynayaa, saacad baan ku siin doonaa haddii aan laydme. Aduu faan iyo sidaan aan nahay oo waxba ka jirno baad bilaabi doontaa, wax kale sheegi mayside.
Wad way.
Kowdhe.
Wad way.
Aan intaa ka gudbo. Iyo waad faantaan mar walba. Waxaan aan ahay iyo cirkaan soo duminay. Taariikhda aynu dib ugu laabanno. Taariikh baan dib yar ku anugu waxaan sheegahaya meel baan dabada u saarahayaa. Geel baynu kala dhici jirnay baa tiri oo.